Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka waad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Wadatashiga oo dhowr qodob isfaham ka gaaray, iyo Deni Axmed Madoobe oo arrin cusub la imaaday. Maxay tahay arrintooda? Waan idiin faahfaahin doonaa. Hab dhaqan siyaasadeedka xun ee maamulka madaxweyne Farmaajo xoog idinka daahsoon ayaan idiin bidhaamin doonaa. Nin isku qarxin rabay aaska libaaxii Muqdisho oo la qabtay, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan qaraxii garoonka Kaabuul. Waxaa indhahaygu ku arkay waxa u eg maalinta qiyaamaha. Wararkii ugu dambeeyay ee qaraxa Kaabuul ka dhacay muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabteena sida gaarka noogu xiran. Fadlan aragtida saliimka wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee kumantiga. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa isfaham horudhaca ka gaaray dhowr qodob oo ka mid ah qodobadii dib u soo cusbooneysiiyey khilaafka doorashooyinka dalka, sida janalka xulashada wararka u sheegeen ilo xog ogaal ah. Murashaxiinta mucaaradka iyo golaha oo kulamo ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isku fahmay in gebi ahaanba meesha laga saaro lacagta diiwaangelinta ergada ee CID-da iyo in la yareeyo qiimaha ay murashaxiinta ku qaadanayaan warqadda dembi la'aanta. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in mudanayaasha xilligan ka tirsan baarlamaanku uu waqtiga ka dhammaaday ee labada gole aan looga baahnayn warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Xogta aan ka helayno qodobada isfahamka ay ka gaareen murashaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran ayaa intaasi ku daraya in la isla qaatay qodobka ka hadlaya bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa golaha shacabka. Sida xulashada wararka u sheegeen ilo ku dhow labada dhinac, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid in wax ka bedel lagu sameeyo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha. Sidoo kale waxaa jira qodobo aan weli isfaham laga gaarin, iyadoo ay labada dhinac u ballameen kulamo kale si hoos loogu dhigo khilaafka cusub ee ka dhashay habraaca doorashada ee awoodda badan siinaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wadaa in isfahamka laga gaaray doodda habraaca cusub ee doorashooyinka si rasmi loogu shaacin doono kulamada ugu soo horreeya ee Golaha Wadatashiga Qaran oo toddobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu qabsoomi doono. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa isaga tagay gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland, halka Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. La dagaalanka argagixisada Ameerika waxay ugu kacday dhimashada 7,000 oo askari, 50,000 oo dhaawac ah iyo ku dhowaad 30,000 oo dagaalka ka soo laabtay oo iyagu isdilay. Waxaa kaloo dhintay boqolaal kun oo Afghanistan iyo Ciraaq u dhalatay, halka uu dagaalka argagixiso la dirirka uu sababay qaxooti gaaraya 37 milyan, ku dhowaad 7 trilyan oo dollar oo qarash ah Mareykanka way ugu baxday. Waa run in rajiimka uu Farmaajo 4-tii sano ee tegay hogaaminayay uu abuuray dhaqan xumo siyaasadeed oo ku dhisan kala qaybin, sumcad dil, awood sheegasho iyo cabsigelin la mid ah tii argagixisada. Laakiin taasi kama dhigna in dhaqankiisii mid la mid ah la isaga celiyo ama damac shaqsi sidaas lagu mariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidaas yiri. Sanadkii 2018-kii ayaa mudnaanta koowaad ee halista amniga qaranka Mareykanka laga raray argagixisada loona wareejiyey Shiinaha. Laga soo bilaabay xilligaasi, dib u eegis ayaa ku socota mudnaantii uu Ameerika u lahaa dagaalka argagixisada lidka ku ah. Isbeddelka ka dhacay Afghanistan taas ayuu salka ku hayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada. Sanadkii $1 bilyan ayuu adduunka ku bixiyaa. Beesha caalamka dhowr jeer ayay ku baaqday in la qabto doorasho kalsooni leh oo ay natiijadeedu taageeri karaan. Madaxda Soomaalidase si taa ka duwan ayay u fekerayaan. Waxay doonayaan inay qabtaan doorasho natiijadeeda la sii ogyahay. Waxay ku doodayaan inay soo saaraan dad rabitaankooda ku shaqeeya halkii ay farta ku fiiqaan aada. Waxay sheegayaan Tagrifal awood, musuq iyo boob, weliba awoodda ay ku tiirsan yihiin, ictiraafka diblumaasiga ah iyo hantida ay isku halaynayaan shisheeyaha ay fariintooda dhagaha ka furaysteen ayaa badankeeda leh. Madaxda Soomaalida haddii ay aqrin waayaan dareenka shacabka iyo isbeddelka siyaasadeed ee adduunka, waxay u badan tahay in dalka meel cidla ah ku furaan ama ay gacan argagixiso ku ridaan. Nin isku qarxin rabay aaska Libaax ee Muqdisho ayaa la qabtay. Qof looga shakisan yahay inuu yahay isqarxin ayaa lagu xiray Uganda isagoo qorsheynayay inuu miidaamiyo dad ku baroor diiqayay aaska taliye ciidan oo loo yaqaano Libaaxa Muqdisho. Gaashaanle Sare Paul Lokech waxay naanaystaas ugu baxday intii uu ka qayb ka ahaa howlgalkii ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM bartamihii 2000. Lokech ayaa kaalin firfircoon wuxuu ka qaatay in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga xoreeyo gacanta Al-Shabaab. AMISOM ayaa waxay sheegtay in lagu xasuusan doono inuu ahaa halyeygii sare ee la dagaalanka xagjiriinta hubeysan, wuxuuna ka tegay dhaxal aan marnaba la ilaabi doonin. 55 sano jirkan oo ahaa ku-xigeenka kormeeraha guud ee qaybta booliiska ayaa Sabtidii ku dhintay markii dhiiggiisa uu xinjiroobay, sida ay ka dhawaajiyeen saraakiisha iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa qorshe u ahaa inuu ka qayb galo aaska ka dhacay degmada Badar ee waqooyiga waddanka Uganda. Eedeysanaha ayaa la soo qabtay gelinkii dambe ee Khamiistii, waxaana laga soo qabtay guri uu marti ku ahaa oo ku dhow Beder kadib howlgal ay iska kaashadeen laamaha ammaanka. Afhayeenka ciidanka Flavia ayaa xustay in laga helay isaga oo wata alaabo badan oo qarxa oo ay ku jiraan bacaha bambooyinka, jaakadaha isqarxinta, qarxiyaasha, fiilooyinka iyo sulfate ammonium. Dadka la sheegay inay la socdeen ayaa la aqoonsaday. Waxaa socda howlgal lagu baadigoobayo, ayay tiri, iyada oo dadweynaha ku boorisay inay ku soo wargeliyaan dhacdooyinka ka soo horjeeda nabadgelyada. Qaraxii garoonka Kaabul, waxaan indhahayga ku arkay wax u eg maalinta qiyaamaha. Dadkii ka badbaaday ayaa ka hadlay argagaxooda kadib markii qaraxyo mataana ah lala beegsaday dad badan oo bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul ku sugayay daadgureynta. Inta badan goobjoogayaasha ayaan la magacaabin sababo la xiriira ammaankooda. Waxaan arkay qiyaamaha. Qof reer Afghanistan ah oo hore ula soo shaqeeyay hay'ad horumarineed oo caalami ah, haystana fiisaha Mareykanka, ayaa ka mid ahaa kumanaan qof oo saacado ku sugayay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul markii uu qaraxu dhacay. Waxay ahayd sida iyadoo uu qof dhulka ka soo jiidayay cagahayga. Muddo ayaan u malaynayay in dhagahayaga qarxeen, waxaana iga lumay maqalka, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Suuragal maaha in qiyaamaha lagu arko nolosha adduunka, balse maanta waxaan arkay wax qiyaamaha u eg, indhahayga ayaana ku arkay. Meel kasta waxaa daadsan meydad iyo dhaawacyo, xitaa bulaacadaha. Waxaadna arkaysaa biyo qulqulaya oo isu beddelay dhiig. Argagax guud. Goobjoogayaal kale ayaa ka hadlay aafada goobta ka dhacday qaraxa kadib. Markii ay dadka maqleen qaraxa, waxaa jiray argagax guud, ayuu yidhi nin la yiraahdo Milad oo bannaanka garoonka diyaaradaha isaga iyo xaaskiisa iyo saddex carruur ah ku sugnaa. Taalibaanku waxay markaasi bilaabeen in ay kor rasaas u ridaan si ay u kala eryaan dadkii badnaa. Waxaana arkay nin ordaya oo gacanta ku haya ilmo dhaawac ah. Marnaba ma doonayo inaan tago gegida diyaaradaha mar kale. Mareykanka daadgureyntiisa iyo fiisooyinkiisuba ha dhintaan, ayuu yidhi. Nin kale oo hore u ahaa turjubaan la socday ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ayaa u sheegay warbaahinta CBS News sida uu isugu dayay in uu badbaadiyo canug dhaawac ah oo qiyaastii 5 sano jir ah. Waxaan arkay dad badan oo dhaawacmay iyo kuwa dhulka jiifa. Waxaan halkaas ku arkay ilmo yar, waan u tagay, kadibna waan qaaday oo waxaan geeyay isbitaalka, balse nasiib darro waxay dhimatay anigoo gacmaha ku haya, ayuu yidhi. Taasi waa mid qalbi jab ah. Marka waxaan dhihi karaa waxa hadda socda waa qalbi jab, dalkana wuu burburay. Xarunta qalliinka ee Kaabul oo ay maamusho hay'adda samafalka caafimaadka ee degdega ayaa sheegtay in 60 qof lagu keenay wax ka yar 2 saacadood.
Isku duwaha caafimaadka ee isbitaalka ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ee kooxda in bukaanku argagaxsanaayeen, indhahooduna ay gebi ahaanba lumeen. Marar dhif ah ayaana aragnay xaalad sidan oo kale ah. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka aad kala socoteen Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.